Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Golson TV. Kusoo dhawaada warar falanqeyn iyo warbixino aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno waxyaabaha daawa doontaan. Haddii Alweyn Raallu ka noqdo, daawadayaasha sida tooska aynagu xiranow, waxaa ka mid noqon doona ciidamadii ugu badnaa ayaa gaaray jiidda hore ee diriirta gobolkaasi Hiiraan. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn Raallu ka noqdo, dhaqdhaqaaqyada wejiga labaad oo ka curtay qeybo ka tirsan gobolada dalka. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Dhacda argagaxle ayaa ka taagan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Macalin dugsi qur-aan iyo xertiisa ayaa aana qabiil loogu dilay gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xiranow, sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona howlgal ama howlgallo ciidan ayaa ka dhacay gobolkaasi Baay oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu dilay. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Soo dhawaada. Ha ilmaam inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Daawade, leegtu waa inoo muhiim oo waxay naga saacidaysaa in barnaamijkan uu gaaro saaxiibo badan. Waad ku mahadsan tahay la socoshada. Sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanaya, qeybta hoosena aragtidaadii waxay kula tahay inoo dhaafaya. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, saaxiibayaal daawadayaal. Ciidankii ugu badnaa ayaa gaaray jiidda hore ee diriirta. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee beertamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo qeybo ka tirsan gobolkaasi oo uu ka socdo guluf culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamo horleh oo isugu jira xoogga dalka iyo kuwa macawisleydu ee deegaanku inay goordhow gaareen furimaha hore ee diriirta, gaar ahaan deegaanada dhaca jiinka webiga, si ay markaasi qayb uga noqdaan howlgallada ka socda halkaasi. Ciidamadan oo wata, sida la sheegay, gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayaa waxaa hogaaminayay taliyayaasha sida Korneel Cabdilaahi Bare iyo Xasan Faarax Guuleed oo labaduba ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqa ka wada gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya dhaca. Sidoo kale waxaa saraakiishan ciidamadooda halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka Faarax Kooshin iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeedka ciidankan ayaa ah inay ka qayb qaataan howlgallada xoreynta ee haatan ka socda jiinka webiga Shabeelle oo ay weli ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Muddo toddobaadya ayaa howlgallo ka socda deegaanadaasi, waxaana ciidamadu ay kula wareegeen deegaano horleh oo ay ka mid yihiin Beerayabaal iyo Jicibow oo ku yaala halkaasi. Xaaladdu ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana dadka deegaanku ay ka cabsi xooggan ka muujinayaan dagaal culus iyo duqeymo inay ka dhacaan dhulkaasi oo ah mid markaasi hawd ah. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Xasan Sheikh oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhowaan waxa uu kasoo laabtay magaaladaasi Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo dib ugu laabtay Dhuusamareeb. Waxaana la warinayaa in ku laabashada Dhuusamareeb ay markaasi tahay ama daaran tahay arrimo la xiriira hogaaminta iyo mar kale diriirta wejiga labaad ee weerarada ka dhanka ah kooxdaasi Al-Shabaab. Fadlan ha ilmaamin inaad leegareyso daawade oo aada la wadaagta saaxiibadaada. Gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey aanooyin qabiil ay ka jireen ayaa laga soo warinayaa xaalad murugo leh ka gadaal markii la beegsaday macalin dugsi iyo xertiisa. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in xaalad ama xalaytoo dad shacab ah lagu laayay agagaarka deegaanka lagu magacaabo Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadalle ee dhacda dhanka xeebta ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaad hubeysan ayaa la wariyey in dadkan ay waddada u galeen islamarkaana ay goobta ku dileen ugu yaraan 5 qofood, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha Cadalle. Guddoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in dadka la laayay ay u soo socdeen deegaanka Xaaji Cali, balse jidka loo galay kadibna la beegsaday ama la dilay. Xog ogaalka inta aan ogahay haddii aan kuu sheego, dadka dad iska socda ayay ahaayeen oo soo socday tuulada Xaaji Cali, ayuu markaasi hadaladiisii ka mid ahaa guddoomiyuhu. Wuxuu xaqiijiyey sidoo kale in dadka la dilay ay ahaayeen macalin dugsi qur-aan iyo xertiisa, islamarkaana xilliga la dilayay ay ka soo laabteen subac ay soo akhrinayeen. Dadka la dilay waxay ahaayeen 5 qof, nin macalin ah iyo xertiisa ayay ahaayeen. Meel subac ah ayay markaasi ka tageen ayaa la leeyahay, ayuu raaciyey guddoomiyaha degmadaasi Cadale.
Waxaa kaloo uu sheegay in uu intaasi kusii daray in haatan ay socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada amniga, islamarkaana ay ku raad joogaan raggii geystay falalkaasi argagaxa leh oo baxsaday. Ciidan militari ah iyo daraawiish waa joogaan, waa kuwa markaasi raad joognaa, wixii ay markaasi aan ka qaban karaana ayay ka sameyn doonaan, ayuu hadalkiisa raaciyey guddoomiyuhu. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxayna arrintan sii horinaysaa colaad beeleedka ka taagan aagga degmada Cadalle gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Buurka Diirimeed lagu soo xiray ama lagu soo gabagabeeyey gogol nabadeed oo uu hormuud u ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, odayaasha dhaqanka, balse ma jiro wax ka soo baxay maadaamay mar kale dib u qaraxday colaad u dhexeysa beelaha kale ee halkaasi dega. Dagaalbeeleedadan ayaa markaas inta badan soo laablaabta guud ahaan Soomaaliya, iyadoo wakhtigan oo uu markaasi dhaqdhaqaaqyo militari ay ka socdaan dalku. Imaatinka weerarada ceenkan oo kale ayaa la warinaya ama khubarada ammaanku ay sheegayaan in dib ay u dhigi karayso tallaabooyinka dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqeen ee ka dhanka ah dirirta ururkaasi Al-Shabaab iyo in markaasi laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka, sida ay leeyihiin dadka ammaanka falanqeeya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Baydhabo ayaan aadi doonaa ama gobolkaasi Baay. Fadlan legarey daawade oo sheergarey adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Waxaa la warinayaa gobolkaasi Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab howlgal dhacay. Howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fuliyeen tuulada lagu magacaabo Saydhelow ee gobolkaasi Baay oo 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ayaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. War kooban oo goordhoweed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu wariyey in howlgalkan lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka qaatay mootofaycon iyo qori AK-47 ah. Howlgalkan ay ciidamada dowladdu ka fuliyeen tuulada Saydhelow ee gobolkaasi Baay oo 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ayaa qeyb waxa uu ka yahay howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka wadaan deegaano dhaca gobolkaasi Baay. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli dhammaadka toddobaadkii hore uu booqasho ku tagay degmada sida weyn kol sii horeysa loo go'doomiyey ee Xudur, isaga oo ay wehelinayeen gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sidoo kale kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Baydhabo, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Bakool oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markaasi dhaca, iyagoo markaasi ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira in garab laga siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay wado, taasi oo la warinayo in odayaashu ay ballanqaadi u sameeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa markaasi ka taagan doodo xooggan ay ku furan yihiin marka la eego doorashooyinku, iyadoo mucaaridka maamulkaasi ay hogaaminayaan waa guddoomiyaal baarlamaan hore sida Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno kale ayaa waxay markaasi riixayaan arrinta la xiriidha waa sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxay riixayaan dhammaantood in muddo xileedka Cabdilcasiis Laftagareen aan la dheereenin, sidoo kalena doorashada ay ku dhacdo si sax ah ama markaasi waqti siman oo cayiman oo ku go'doonsan maalintii la doortay Cabdilcasiis Laftagareen ee muddo xileedka uu ka ekaanayo. Tiro laba jeer ayay kulamo la qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo kala hadlay arrinta la xidhiidha doorashooyinka maamulkaasi, walow markii dambe ay sheegeen in Villa Soomaaliya iska indhatirayso arrinta la xidhiidha doorashooyinkaasi, iyagoo sheegay inay qaadi doonaan maalinta ugu dambeysa ee Cabdilcasiis ay ugu eg tahay muddo xileedkiisu tallaabooyin aan la mahdin, sida markaasi xubnahaasi ay ka dhawaajiyeen. Dhammaan xubnahaasi ayuu Cabdilcasiis Laftagareen ka hor istaagay inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi, isaga oo markaasi xayiraado kusoo rogay diyaaradaha soo qaadi lahaa xubnahaasi, isagoo ku goodiyey inuu kala laaban doono ama markaasi u diidi doono inay soo gaaraan oo ay ka shaqeeyaan magaaladaasi Baydhabo, taasi oo keentay in xubno badan laga hor istaagay inay soo gaaraan magaaladaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa si weyn u cakiran xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, walow ay u muuqato in iminka Cabdilcasiis uu arrimihiisa si hoose u wato. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegareyso aad la wadaagta saaxiibadaada daawada, adigoo sheergareynaya sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada. Waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan. Halkani daawade saaxiib waa Golson TV. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan.